Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, shaqaaqada ka socota galbeedka. Shaqaaqadaasi weligeedba way socotay oo waxa wada Korandhaqle. Waxaynu ogeyn hore markii Korandhaqle meesha joogay, ninkan iminka laga cabanaya inuu Gabiilay agteeda dad masaakiina beerta beera ka qaaday oo aad ogeydeen oo aaladaha ku jira. Wax iminka bilaabmay maaha. Ninkana sheer buu la leeyahay. Dhibaatadan iyo hagardaamadan iyo rogmadkan waxa wadaa waa ninka layaa Korandhaqle. Anigu run baan idiin sheegaya, ama ka warwareega ama u warwareega. Waanu caddaysta oo waad ogeydeen, wuu idiin caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Anigu Cirooy meel uma socdo, waan kula joogaa," buu ku yidhi. Maxaynu marka maxaynu ilaahay iyo dadka iyo masaakiinta beenta ugu sheegayna? Waxaan socda Koran baa wada. Maxaa indhaa la ysaga tiraya? Halkan xusbigii gabagabaynaya oo Axadda maanta waa Jimce, berri waa Sabti, Axadda inkii mushrim la gawawaro weeye ayaa u taala. Dee formulada Koran Dhaqle waxaasoo dhan isagaa wada. Sabaysta ooyaya haddaad aragtaan iyo 9-kaa malyan iyo waxaas oo dhan waa Koran Dhaqle. Waayahay, haddaba aan dib ugu noqonna waxa la laaminaya. Haddaba cayn bay maraysaa, ereyga cayn, ereyga ca ayay taagantahay saaka, ca bay maraysaa. Bal aan ca inoo daliiliy, ereyga ca aan inoo daliiliy inay rogmanaysaan idiin sheegaya. Waxaan oo waddadii harraqlaysa toos u martay. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa ninkii ku dhawaaqay, Burco kaga dhawaaqay. Wuxuu ahaa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Caraa. Muuse hadday waa ereyga Muuse Care ya waa caynkaynu wadnaa hadoogay, waa Muuse Care. Diblomaasi, diblomaasi. Waxaa ku xigay Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ya hadda dhegayso, waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan. Adeega intuu la wadaaga baan markaa idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi muxuu ahaa walba Cigaal, maga Cigaal, Cigaalla waa soo galay, soo maaragtid. Diblomaasi Muuse Cabdalle, inta kalena waa iskaga mid. Laba Muuse waa caynkii baynu baaraynaa. Waa cajiib, waa cajiiboo socota. Marka Korondhaqle ugu hafta wax layaa hafasha ku dhacday, wax ilaahiyaa waa yahay. Marka Cabdiraxmaan bay ku bilaabantay, Cabdiraxmaanna way ku dhammaatay. Sidaasaad godkii aakhiro aa ugu jeesateen, waayo run baa Ilaahay iyo ummaddiisa toona u sheegi weyday. Korandhaqle intuu nool yahay ama eeriyadaa laysku nool yahay Somaliland, dadka indhihii bay fureen, waxba waa la wada yeelan waayo. Waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi dastuurkaan furaya, muu furin, waata lagu kala tegayo. Waxbaan idiin sheegaya saaka, waxbaan saaka idiin sheegaya. Wuxuu yidhi dastuurkaan furaya. Dastuur la furay ma jiro, la furina maayo. Qodob halkaa ma ku haysaa? Gobolladaa wax wada yeelanayo, canshuurtaa la wada yeelanaya. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal waa laga fooday. 44 baa ka fooday. Ina Korandhaqle ugu diiday inuu saxeexo. Cire miiskiisay taalla, isna ma saxeexayo. Waxaa lagu kala dhaqaaqayaan idiin sheegaya, sifaheedaan idiin sheegaya. Dadki waa soo jeedaa, stupid maaha, waa laysdaawanaya. Marka Cabdiraxmaan bay ku bilaabantay. Ilaahay intii uu Xaaraan ka siinaya ka cunaysay. Waana haddii la noolaado waa la iskaga daba imanaya. Markaa Cabdiraxmaan bay ku bilaabantay, Cabdiraxmaanna way ku dhammaatay. Waayo dadka aalad baa lagu jira, imka gambar baa lagu wada fadhiya. Waa hagaag. Marka ay sidaa tahay, Cira wuxuu tegey. Markaa intaasi waxa weeyaan waa waxa socda dee iyo sifaheeda. Waayo wuxuu markay huursanaadaan, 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 way qaraxdaa, markaasaan cidi joojin karin. Waayo wax isu garnaqsanaya oo wax isu ogol ma hayno, oo waad aragtaa, wax garnaqsanaya oo wax isu ogol ma hayno. Ikhyaali baa lagu noolyahay, ninba meel buu jawaankiisa yar la ordaya. Wax dad guud ka hadlayaa ma jiro, wax wax wada lahaansho ka hadlayaa ma jiro. Nin weliba wuxuu doonayaa inuu isagu maxay gruubkiisa wax la jaqo. Markaa saasaa Cabdiraxmaan kusoo gabagabaynaya. Waayo ma hayno wixii la odhan jiray dastuur baa la furaya, oo waynu aragnaa dastuur iyo waxaa lagu wareegayaa gadar, iyo gadarka waxaa ka horreeya inagu inaanu wax wada yeelano, soo maaha? Taasi waa qodob. Qodobka kale, markuu Cira ololeynayey, wuxuu ku ololeeyey, baladay dhegaysta, wuxuu ku ololeeyey oo aad idinku afkiinaa ka maqlayseen, Burco waxay ku taallaa hee xagee? Bariga baaso ya ayaynu arkaynay siduu ugu luuqaynayay. Iminkana markuu soo degay ee gadar ka yimi, wuxuu soo qaatay sheeko ka dhacday nin reer Hargeysa ah oo Burco bara saabka ah. Baladay dhegaysta, wuxuu yidhi nin reer Hargeysa oo Burco bara saabka ah ayaa Burco dee shir jaraa'id iyo wax u qabtay iyo dee khudbad. Wuxuu yidhi, buu yidhi, "Burcoy, mayla socotaa?" Isagoo ka maahmaahaya wixii ay wadeen dee. "Burcoy, mayla socotaa?" "Maya, waanu kaa horraynaa," bay idhahdeen. Sidii odaygii yaraa ee Burco habaartay ee Riyaale u ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo jimco kasta awr goola cuni jiray, Ciise Muuse, ayaa intuu Burco tegay buu yidhi, "Somaliland ha noolaato." Ilay waxa saaray diisade way ruxantay. Markaasay Burco tiri, "Way dhaqaaqda." "Maxaa dhaqaaqay?" bay yidhahdeen. Mase Somaliland bay idhahdeen. Markuu soo jeestay dii markaa wuxuu yidhi, "Maya, waanu kaa horraynaa." Ciroy, miyaanay kugu ahayn Burco gambar bay kuugu fadhidaa? Marra waxay ku taallaa dhe, marra ereyadeeda soo qaado, salaamu calaykumna sidaad lagu doortay maad odhan. Markaa maad ka daysid birikinaaska Burco, waxba ha siine. Xikmaddeedana aad guranayso inaad anu nabadgeli uun. Waxba aniga hay tarine, adigu taada ka adkow. Waxba aniga hay tarin, adigu taada ka adkow. Waa hagaag. Marka waxaan oo dhami waa filimo laysu degayo, waana laysla ogyahay. Korodhaqle wuxuu haystaa ciidan. Hadday dhegayste, ciidan buu haystaa, wuxuu haystaa lacagtii u xaday oo sanduuqyo madhan buu kaaga tegey. Maad odhan waxaasaa nalagaga tegey, waxaasaanu haynaa, sidaa iyo sidaa waa caynka. Ilay Ilaahay u naxariista Siinayaboo kii Riyaale ceebaynayey uu lahaa warqada madhan baa meelino lagu sii riday. Waayahay, ciidankii iyo hubkii iyo wixii buu haystaa. Ma aha inaad anaga noo wareegaalaysato aamusto. Waxa lagaaga sugaya maaha. Waxa haddaad dhammaystiraysana dhammaystir, oo waad aragtaaye. Haddaad dhammaystirayso waxa naga dhammaystir, waayo dastuurkii baa lagaaga fadhiyaa oo gobolladii beri baa ku sugaya iyo waxay xaq ay u lahaayeen ma hayno. Marka inaad waxaan iska dhammaystir. Ciidanka iminka eg waa laguu qirayaa, masaakiintii bacaha bariiska ku cunayay ee biyaha ku qoysanayay oo birikinaasaya iyagii reerahoodii, wixii dee sarfayfay iyo G36kii iyo SSB iyo wixii dee xaalufkii, nimankii xaalufka ahaa ee aad qaramayseen, birikinaas durba huyuman buu ekaaday. Ninkii hasha baadida ah ee dhulbaantaan ka ilaalinayay huyuman ayuu egiyay saaka. Marka Wixii lagaaga fadhiyey ummaddu ay ku degi lahayd bari.